Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa soo bandhigay aragtidiisa ku aadan xal u helidda musiibada bini'aadantinimo ee ka dhalatay duqaymihii guumaystuhu uu ka geysanayay marinka Gaza. Wuxuu soo jeediyey in reer Gaza oo tiro ahaan gaaraya 2.5 milyan loo qaybiyo Jordan, Masar iyo dalal kale oo Carbeed, la dejin doono halkaas, loona heli doono dhammaan waxyaabaha nolosha laga maarmaanka u ah. Wuxuuna sheegay in qorshahan uu noqon doono mid wakhti dheer qaata. Trump wuxuu caddeeyey inuu xiriir la sameeyey boqorka Jordan Cabdalla Al Thani, islamarkaana uu damacsan yahay inuu la hadlo madaxweynaha Masar Cabdifataax Al Siisi. Mowqifkan Trump ayaa halis ugu jira inuu saameyn xun ku yeesho arrimaha marinka Gaza ee haddaba dagaalada iyo burburka la ildaran, maadaama uu ka yimid hogaamiyaha dalka ugu awoodda badan dunida xilligan, dhaqaale ahaan iyo cudud ahaanba, kaas oo saameyn xooggan ku leh siyaasadda Bariga Dhexe. Wuxuu sidoo kale Trump matalayaa dal sheegta inuu difaaco dimuqraadiyadda, xuquuqda aadanaha iyo ixtiraamka rabitaanka shucuubta, taasi oo khilaafsan hadalkiisan. Aragtida Trump waxay si dabiici ah ugu dhowdahay mowqifka xagjirka ah ee Israa'iiliyiinta oo uu si cad u matalo wasiirkii amniga gumaystaha ee iscasilay Itamar Ben Gvir, kaasi oo si weyn u soo dhoweeyey hadalka Trump. Sidoo kale wasiirka maaliyadda ee gumaystaha Smotrich ayaa ku tilmaamay mowqifka Trump mid weyn oo ka turjumaya fikir hal abuur leh, wuxuuna sheegay inuu xiisaynayo hirgelinta qorshahan isagoo la shaqaynaya ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Ma doonaysaa inaad guri ka iibsatid dalka Kenya? Shirkadda Royal Modern Homes ee iibinta guryaha waxay idiin haysaa guryo ay ka mid yihiin Rotana Apartments iyo Roof Apartments oo ku yaala Nairobi. Guri kasta waxaa kugu diyaarsan adeegyo ay ka mid yihiin masaajid, swimming pool, gym, madrasad weyn iyo sidoo kale laba supermarket, cafeteria casri ah iyo farmasi. Guryahan waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi iyo afar qol iyo fadhi. Sidoo kale shirkaddan ayaa kuu haysa guryo diyaar ah iyo kuwo hadda dhismahoodu bilow yahay. Lacag bixintu waa intaad awooddo dhiib. Kala xiriir lambarada ka muuqda shaashadda. Saamaynta iyo khatarta aragtida Trump. Baaqan uu soo jeediyey Trump ee ku aadanaa in Falastiiniyiinta laga raro marinka Gaza waxa uu yeelanayaa saameyn halis ah, mid anshaxeed iyo mid siyaasadeedba, waxaana ka mid ah saamaynta la filayo inay ka dhalato dadka Falastiiniyiinta oo laga saarayo dhulkooda. Baaqa ku aadan in laga daadgureeyo Falastiiniyiinta dhulkooda iyadoo la adeegsanaya marmarsiyo bini'aadantinimo ayaa ka dhigan nooc ka mid ah noocyada isirsifaynta. Waa dadaal lagu doonayo in laga fogeeyo reer Gaza dhulkooda, taasi oo ah aragti la mid a maskaxdii gumaysiga ee Maraykanku uu hore uga tirtiray dadkii asalka ahaa ee lagu tegay qaaradda Ameerika, loona yaqaanay Hindidii cascasayd, kuwaasi oo laga dilay ilaa 50 milyan oo qof. In la diido jiritaanka shacabka Falastiin. Aragtida Trump waxay la jaan qaadaysaa mowqifka xagjirka ah ee Israa'iil oo mar walba diiday jiritaanka shacabka Falastiin iyo xaqa ay u leeyihiin inay helaan dowlad madax bannaan. Hogaamiyeyaasha xukuumadda Netanyahu waxay diidan yihiin fikradda ah in la sameeyo dowlad Falastiini ah, waxayna doonayaan in ay la wareegaan Daanta Galbeed, Yahuudiyeynta Qudus iyo Masjidka Al Aqsa, iyo sidoo kaleba gumaysiga marinka Gaza, iyada oo dadka degganna laga barakicinayo. Israa'iil oo sharciyeynaysa gumaysiga iyo barakicinta. Mowqifkan ma ahan kan keliya ee ay leeyihiin hogaamiyeyaasha xagjirka ah ee hadda xukuma Israa'iil, balse waa siyaasadda rasmiga ah ee dowladda Israa'iil. Baarlamaanka Israa'iil ee loo yaqaan Knesset waxa uu sannadkii 2018-kii ansixiyey sharciga la yidhaahdo Qaanuunka Qarannimada Yahuudda, kaasi oo sheegaya in Falastiiniyiintu ay yihiin tiro yar oo aan lahayn wax qarannimo ah, isla markaana aan xaq u lahayn go'aan ka gaarista mustaqbalkooda, halka xukunkaasi uu xalaaleeyey gumaysiga iyo dhismaha dhulka la haysto ee Daanta Galbeed. Maraykanka oo dembiyada Israa'iil daboolaya. Aragtida Trump ee barakicinta Falastiiniyiinta waxay eedda iyo dembiga ka dulqaadaysaa Israa'iil oo ilaa hadda burburisay 80% ka mid ah marinka Gaza, dishay sidoo kalena dhaawacday in ka badan 160,000 oo Falastiiniyiin ah. Waxaa kale oo ay xukuumadda Netanyahu ku dhiirigelinaysaa inay isku daydo barakicinta 2.5 milyan Falastiiniyiin ah oo ku nool Daanta Galbeed, iyada oo qorshuhu yahay in la siiyo dhulkooda Israa'iiliyiinta. Fursadaha ay aragtida Trump ku hirgeli karto. Waxaa jira caqabado waaweyn oo hortaagan hirgelidda fikirka Trump ee barakicinta Falastiiniyiinta, waxaana ka mid ah diidmada adag ee dagaalyahanada Falastiiniyiinta. Dhammaan xoogagga iyo kooxaha iska caabinta Falastiiniyiinta ayaa si buuxda uga soo horjeeda qorshahan barakicinta ah. Waxay u arkaan mid lagu burburinayo qadiyadda Falastiin, maadaama Falastiiniyiinta laga saarayo marinka oo Israa'iil ay si fudud ugu beddeli doonto dhulbeereedyo gumaysi iyo degsimooyin Yahuuddu leeyihiin. Haddii tani dhacdo, waxay albaabka u furi doontaa in Israa'iil ay la wareegto Daanta Galbeed, qabsato Gaza oo ay si buuxda u yahuudayso Qudus iyo masaajidka Al Aqsa. Falastiiniyiinta oo ku soo noqda Gaza. Tirada kumanaanka ee dib ugu soo laabtay waqooyiga Gaza 27-kii Janawari ee aynu soo dhaafnay kadib xabad joojintii la gaaray ayaa ahayd jawaab cad oo ay Falastiiniyiintu u direen Trump iyo baaqiisa barakicinta. Falastiiniyiintu waxay doorteen inay xitaa ku noolaadaan teendhooyin, dugsadaan burburka ay Israa'iil ka tagtay halkii ay ka bixi lahaayeen dhulkooda. Khatarta ku imaan karta amniga qaran ee Masar iyo Jordan haddii qorshahan uu hirgalo. U barakicinta Falastiiniyiinta Masar iyo Jordan waxay khatar gelinaysaa amniga qaran ee waddamadaas. Israa'iil waxay doonaysaa in ay dhibaato kasta oo ay wajahdo ay kaga takhallusto iyada oo u raraysa waddamada deriska la ah. Waxay tani horseedi kartaa soo noolaynta fikraddii odhan jirtay Jordan waa waddanka Falastiiniyiinta, taasi oo micnaheedu yahay in Falastiiniyiintu aysan shaqo ku lahayn Falastiin oo uu dhulkoodu yahay Jordan. Dowladaha Jordan iyo Masar ayaa si adag uga jawaabay hadalka Trump. Wasiirka arrimaha dibadda Jordan, Ayman Safadi, ayaa si cad u diiday, halka madaxweynaha Masar Cabdifataax Al Siisi uu sheegay in qorshahan uu yahay dulmi aysan Masar qayb ka noqon doonin, maadaama uu halis gelinayo amniga Masar iyo guud ahaan amniga dalalka Carbeed. Dagaalka oo ka gudba xuduudaha Gaza. Haddii Falastiiniyiinta la barakiciyo, waxay la micno noqon kartaa in halgankoodu uu ka sii gudbo xadka Falastiin, taasoo abuuri karta khilaaf u dhexeeya Falastiiniyiinta iyo dalalka martigelinaya sida Masar iyo Jordan. Taasina waxay keeni kartaa in heshiisyadii nabadeed ee Israa'iil ay la gashay waddamadaas ay wiiqmaan. Madaxweynaha Masar Siisi ayaa horey u sheegay bishii Oktoobar 2023-kii inuu ka hor imaanayo qorshahaas, xilli uu Blinken, xogahyihii hore ee arrimaha dibadda Maraykanka, cadaadis ku saarayay Masar aqbalidda barakicinta Falastiiniyiinta. Iskaashiga Falastiiniyiinta iyo Carabta oo kordha. Diidmada qorshahan barakicinta waxay muhiim u tahay danaha siyaasadeed ee Falastiiniyiinta iyo Carabta. Waxay ilaalinaysaa xuquuqda Falastiiniyiinta ee dhulkooda, waxayna ka hortegaysaa ballaarinta gumaysiga Israa'iil ee gobolka, gaar ahaan inuu isku fidiyo dhulka Suuriya, Lubnaan, Jordan iyo Masar, oo ah himilooyinka ay Israa'iiliyiintu hiigsanayaan in ay ka dhisaan dowladdooda weyn ee ay ku haminayaan. Guntii iyo gunaanadkii, qorshaha barakicinta ee Trump iyo Israa'iil ma ahan mid sahlan in la hirgeliyo, waxaana hortaagan caqabado waaweyn oo ka imaanaya kooxaha iska caabinta Falastiiniyiinta, mowqifka adag ee waddamada Carabta iyo saamaynta taban ee qorshahani uu ku yeelan karo gobolka. Taasi waxay ka dhigan tahay in aragtida barakicintu aysan u muuqan mid suuragal ah, in kasta oo Israa'iil iyo gaashaanbuurteedu ay isku dayayaan inay hirgeliyaan. Haddaba aragtidaada daawade, Masar iyo Jordan ma oggolaan doonaan qorshahan? Se maxaad isdhihi kartaa wuu ku biyo shuban doonaa? Nagula wadaag aragtidaada qaybta hoose ee kommentiyada. Haddii uu ku qanciyey muuqaalkuna, ha ilaawin inaad leeg inoo saartid lana wadaagtid asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir oo ka mid noqo bahweynta nagu xidhan. Mahadsanidin.